Iyadoo ay tahay 6 sano ka hor maalin Carafa, maalinta ka horeysa maalinta Ciidul Adxaaga, ayuu wiilkeedu wuxuu ku dhahay markuu la afuray, uu guriga kula afuray maamada, "Waan soo noqonayaa, asxaabtayda ayaan lasoo fiidaysanayaa, yacni lasoo joogaya caawa, deetana guriga waan kusoo noqon doonaa." Of course-na sida uu maalinta dameeto, maalinka ciidka, uu la mataqaanaa ula ciido faamiligiisa. Balse subaxii maamadu markay soo kacday, wiilkeedii way weyday. 6 sanay raadinaysay. 6 sano kadib wiilkeedii bay heshay, laakiinse maysan helin wiilkeedii ee waxay heshay lafihiisii. Asalaamu calaykum, see tihiin? Waxaa rajeynayaa inaa fiican tihiin. Waanoo Black Gold ah oo maanta qiso kale iyo kiis kaloo cusub inii wada. Channelkaygani waa channelka khaaska u ah qisooyinka Carabta ah, hadba kuwii socda oo trending ah iyo kuwii horeba. Haddaad xiisayso qisooyinka noocan oo kaleeta ah, channelka nagu soo biiro, subscribe dheh, videogana markaad dhamaysato haddaad ka hesho like garee, qisadana ra'yigaaga commentiga igula wadaag. 20-kii Nofembar 2025-tii, bishan hadda dhammaadka ah, yacni gabagabada maraysa almost, tan kaleetoba ay beri kow tahay, social mediahoo dhan wuxuu isla kacay dhacdo ka dhacday wadanka Masar. Dhacdadaasi waxay ku dhacday maamo wiilkeeda weyday 6 sano ka hor, laakiin 6 sano kadib wiilkeedii markii ay heshay, lixdaas sanona mayna nasan maamadu, way raadinaysay oo way ku noqnoqon jirtay booliiska, heer ay booliiska ay xifdiyeen, yacni maamadii ay garteen xilliyada ay timaato xataa ay garteen. 6 sano kadib ayay booliiskii maamadii gurigeeda ugu yimaadeen. Maamadu waxay moodaysay wiilkeedii wuxuun khabar ah inay uga wadaan, yacni wiilkaagii waa la helay, mataqaanaa magaalo kalaa laga helay waxaas, laakiinse maysan ogeyn waxay ugu socdaan waxay ahayd maadaamay lafihiisii heleen in ay DNA uga qaadaan. Haddaba wiilkaas 6da sano xakuu ku maqnaa? Yaa sidan yeelay? Maalinkaas 6 sano ka hor uu baxayna xageebuu aaday? Haddaa qisada xiisaynayso ila dhamayso, laakiin qisadaneeto inta aan inoo bilaabin, maadaama haddaba aad dareemayso qisada inaan dhammaadkeeda inooga soo bilaabay, haddaan qisada dib inoo celiyo, qisadani waxay kasoo bilaabatay nin ayaa jiray Maxamed la dhaho. Maxamed reerkiisa waxay ku soo barbaariyeen diinta Islaamka, heer 23 sano markuu Maxamed soo gaaray, imaam masjid ayaa loo doortay tuuladoodii ay deganaayeen. Reerkiisu marka diinta ayay aad ugula dadaali jireen, xaafidul Qur'aan ayuu ahaa. Walow uu Maxamed yacni diinta xaafidul Qur'aan uu ahaa, sidoo kalena diinta uu yacni dee wax badan uu ka garanayay, laakiin qof fiqi bartay kos diintuu barashay rabtaa moog tahay muusan ahayn. Laakiin saasay tahay haddana dadka wuu u fatwoon jiray, laakiin fatwadaasi maysan ahaan jirin inuu wuxuu doono iska sheego, sida dee nimanka mataqaanaa qaar ay iska soo xirtaan mataqaanaa khamiiska oo sheekh iska soo dhigaan, ay maqaamka sheekhnimada ay meel uga dhacaan. Isagu intuu garanaya ayuu dadka ku caawin jiray, dadkuna mar walba ra'yigiisa way ku kalsoonayeen, yani dadka tuuladiisa wax walbuu dhaho, yani Maxamed wuxuu sheego ku noqod ma lahan, ilaa ay go'aansadeen. Wiilkuna wiil run badan oo amiin ah buu ahaa. Deetana waxay go'aansadeen tuuladii oo dhan intay fadhiisteen in ay imaam u doortaan isagoo 23 sano jira. Markay u doorteen, maadaama imaamnimadaaseeto mushahar aad u yar lagu siin jiray, mushaharkiisii ayuu urursan jiray. Late twenties markuu gaarayna wuxuu dhistay guri yar oo laba qol iyo jiko iyo intaa ka kooban, yacni guri iska yar. Gurigii markuu diyaarsaday, wuxuu dareemay inuu hadda diyaar u yahay inuu guri furto, inuu xaas yeesho, sidoo kaleetana dee Ilaahay ilmo siiyo, ma garanaysaa, nin guri iyo reer leh uu noqdo. Dadka marka tuulada saa idiin soo sheegay wiilkan si fiican bay u garanayaan. Markay arkeen wiilakani in uu guurdoon yahay, kulligoodba hal gabar ayay isula tilmaameen. Gabadhaana sababta lagu tilmaameen waxay ahayd gabar isaga ku dhaqan dhow ayay ahayd, sidaasoo kaleeto diin leh, basiid iska ah, wanaagsan, dabeecad wanaagsan, dadku ay jecel yihiin. Aaminaana la dhihi jiray. Aamina xilligaaseeto waxay jirtay 19 sano. Sidoo kaleetana Aamina waxay kasoo jeeday family sida Maxamed oo kaleeta ah, yacni noloshooda maadiga ee basiid iska tahay. Reerkii Aamino markuu Maxamed u tagay way siiyeen oo way soo dhoweeyeen. Dee sidiisana sumco wanaagsan ayuu tuulada ku lahaa Maxamed, saan idiin soo sheegay. Markay isguursadeen bilo yar kadib, yacni hal sanaba aysan kasoo wareegin, waxay dhashay Aamino wiilkoodii curad, waxayna u bixiyeen Jumca. Sanado yar kadib wiilkoodii labaad ee Islaam ayaa u dhashay. Islaam marka waa cunuga labaad. Markay dhacdadani dhacaysana wuxuu jiray 26 sano.
Markii labadoodii ilmo ay iska korsanayaan nolol wanaagsan, Maxamed iyo Aamino ay ku nool yihiin. Maxamed saa idin soo sheegay mu'adin buu ahaa. Aamino maamadu maysan shaqayn jirin, laakiin dee guri hantiya iyagu leeyihiin ayay deganaayeen. Wuxuu isagu marka usoo shaqeeyay reerkiisana ayay masruufan jireen. Yacni dad waxay ahaayeen Ilaahay subxaana watacaala ku kalsoon, ku xiran. Laakiinse markii uu soo gaaray wiilkoodii curad Jumca 6 sano, 7 sano, waxay arkeen wiilkani inuu qabo madaxa, yacni uu xanuunka qabo, yacni sarac uu qabo. Kadibna uu dhici jiray, dadka dhacaa qalala. Dhakhtar ayay geeyeen. Dhakhtarkiina wuxuu u sheegay wiilkani xanuunkiisu waa xanuun uu kusoo dhashay amase uu yeeshay intii uu yaraa, yacni noloshiisii sanadkii ugu horeysay. Marka maaha miduu ka dawoobayo, laakiinse way la tacaali karaan oo dawuu qaadan karaa. Way arkeen, yacni dee adduunku waa iska imtixaan, moog tahay, markii meel lagaa siiyo meel kalaa lagaa imtixaamaya. Marka dad Ilaahay ku xiran maadaamay ahaayeen diin leh, way ku samreen xanuunkii cunugooda. Laakiinse sanawaad kale markii kasoo wareegtay aan aad u fara badnayn oo tiro kooban, reerkii waxaa ku dhacay arrin kaloo imtixaan ah. Arrintaasoo ahayd in uu gaari jiiray aabbihii reerka Maxamed isagoo jidka maraya. Arrintuna ay accident ay ahayd. Kadibna uu accidentigii, yacni shil ay ahayd, shilkiina marka uu dhakhtarkii la geeyey ICU-du waxoogaa ku jiray, wuu dhintay. Markaas labada cunugba wax yar ayay jireen. Jumcana adigu tobaneeyada ayuu jiray, Islaanna wuuba ka yaraa. Maamadu markaaseeto waxaa soo food saartay mas-uuliyad aad u weyn, inay nafteeda mas-uul ka tahay iyo laba cunug. Labada cunug mid baa xanuunsan. Marka laba cunug oo agoon ah oo mid xanuunsan yahay, waad dareemi kartaa mas-uuliyad intee la eg ayaa maamada soo food saartay. Maamaduna qof wax baratay maysan ahayn ama qof hore usoo shaqaysaba, xaas guri joogto ilmaha tarbiyadaysa ayay ahayd, oo waxa guriga masruufi jiray aabaha guriga, Allow naxariista, xilligaas yani dhintay. Maamada xilligaas Aamine ahayd waxay go'aansatay in ay dhexda u xirato caruurteeda, aysan cidna mataqaanaa gacanta u hoorsan, laakiin waxay usoo shaqayn karto ay u shaqayso. Waxay niyadda ku dhisanaysaa caruurtani markay waaweynaadaan, khaasatan Islaam, inay caawin doonaan, dhibaatada hadda ay dareemayso ay ka fududayn doonaan. Waxay samayn jirtay marmar waxay kasoo shaqayn jirtay dadka beeraha leh, marmar dumarka ayay waxay usoo nadiifin jirtay guryaha. Waxay doontaba ha ka shaqaysee. Xilligaas Jumca wuxuu ahaa qof guriga lagu hayo, xataa caruurta lamuusan ciyaari jirin, sababtoo anytime ayuu sarajooga ka dhici jiray, dawo iyo cilaajna waa u socday. Ama Islaam iskuul ayuu dhigan jiray, laakiinse xilliga aabihiis ayaa ka dhiibi jiray oo wuxuu soo gaaray adigu primarygu ku jiray. Laakiin markuu 13 sano soo gaaray, way sii noqon weyday inuu mataqaana qaybta secondaryga uu u tallaabo, uu mataqaana uu u wareego, maadaama yaa Allah maamadu masruuf yar ay ugu soo shaqayn jirtay. Masruufkaas la rabo in loo kala qaybiyo, in ay cunaan iyo in ay mataqaana cunuga Jumca, wiilka yacni weyn, lagu daweeyo. Markaas wuxuu go'aansaday Islaam 13 sano isagoo jira inuu hooyadiis guriga ka caawiyo, dee waxbarashadiina uu iskaga haro, maadaama waxbarashadii ay u baahan tahay lacag. Wuxuu bilaabay inuu suuqa shaqada soo galo, laakiin ilmo yaroo 13 sano jira wuxuu qaban kara ayaa iska yar. Haddana saasay tahay, wuxuu qaban kara ayuu qaban jiray. Dhowr sannadood hooyadiis markuu caawinayay oo mataqaana wuxuun masruuf guriga soo gelinayay, dee wuxuun maamadu ay ku yara nasatay, ayaa waxa usoo baxday in mataqaana askarta uu la rabo inuu kasoo shaqeeyo dhowr sano, I think 1 sano, 2 sano camal. Wadamada qaar baa saas le, qofka inay must ku noqoto markuu cumre ama age mucayan ah uu gaaro in wiilasha ay tahay in khasab ay kasoo shaqeeyaan. Hooyadiis waxay u sheegtay inuu iska baxo, waxbana uusan ka walwalin, iyada iyo Jumca ba iyadaa guriga sii masruufi doonta intuu maqan yahay. Marka uu kasoo noqday Islaam askartii, wuxuu soo noqday dee isagoo markan weynaaday almostina. Markaa wuxuuba askarta ku biiray isagoo 20 sano meelaha soo gaaray. Soo nin dee jir ahaan u dhisan weyn buu soo noqday isagoo ah marakana ka shaqayn kara shaqadu hore ka shaqayn jiray, shaqo yacni ka xoog weyn ama shaqo xoog u baahan markan, maadaama dee wiilkan sida hooyadiis waxbarashada muusan jaanis u helin inuu wax barto. Marka wuxuu ku shaqayn jirayba xamaali bay ahayd. Marka uu soo noqday, marka xamaalinimada isdhaantay, dee markaa tabar yar tahay, markaa tabar leedahay, marakan wuxuu company ayuu oo waxyaalaha dhismaha guryaha sameeya ayuu xamaali ka ah, halkaasuu ka shaqaysan jiray. Masruuf intii dhaantana oo somehow la dhihi karo yacni guriga dhan bu hooyadiis xataa uma baahna markaas inay shaqayso, ayuu guriga soo gelin jiray. Waxa ayaamihii sidii ku socdaanba, maalinkii Carafo markii lasoo gaaray ee 2019-kii, maalinka dadka dhan ay soonaayeen, ayay markii afurkii ay maamadii diyaarisay ay wada afureen maadaamay soonaayeen, ayuu Islaam wuxuu ku dhahay, iyadoo ay fiidkii tahay ayaa waxa soo wacay saaxiibadihii. Saaxiibadihiis marka waxay ahaayeen saddex wiil.
Saddexdii wiil markay soo waceen, waxay ku dhaheen, "Cunno noo soo qaad, meel hebel imow, aan xoogaa yacni de mataqaanaa isla waqti isla qaadna, isla caweyne beriyo kale maadaama ciidda haye," ayuu ku yiraahday. Laakiin hooyadiis ayuu u sheegay detailskaas, wayna wanaagsanayd inuu u sheego meeshuu aadayo, cidda uu la kulmayo iyo mataqaanaa inay iyagu soo waceen iyo waxa dhan. Hooyadiis waxay ku tiraahday, "Xoogaa xilligan inaa baxda ma wanaagsana, walow ay fiid tahay, laakiin ha soo daahin, ma garanaysaa, maadaama beri ciid tahay, of course salaada ciidana isla aadayno." Wuxuu ku yidhaahday, "Dhima lahan hooyo, ma soo daahayo, xilli fiican waa imaanaya." Islaam sidii ayuu ku baxay, saaxiibadihiis ayuu aaday. Maamadii way iska seexatay marka, maadaamay de maantuna qof sooman ahayd. Sidoo kalena xilligaas maamada Aamina waa maamo weyn, ay haddana wax karkarisay, aduu way iska daasho oo way iska dhacday. Maysan dareemin marka inuu Islaam yimaaday in kaleeto, ama Jumco unbay ogeydo markay seexanayso isna seexday. Subaxii markay soo kacday, waxay aragtay Jumco guriga soo jeeda. Waxay weydiisay, "Islaam meeye?" Markay raadisay dee mise ma joogo wiilkii. Ka waxay ogaatay marka wiilkeedu laba mid inay tahay: ama inuusan xalay soo hoyan oo saaxiibadihiis uu la seexday, amase inuu saaka xilli hore baxay, uu rabo saaxiibadihiis xilli horeba inay israacaan. Waxay ahaataba, waxay bilowday inay saaxiibadihiis wacdo. Saa idinsoo sheegay, waa saddex saaxiibadood, maamaduna way taqaanaa. Gurigay yimaadaan, waxbay wada cunaan, guryahoodu tagaa, way isgaranayaan, way isla soo koreen saddexdaba. Saddexdii marka ay wacday, khaasatan mid Maxamed la dhaho ayay wacday. Kadibna wuxuu u sheegay, "Sax, xalay wuu noo yimaaday, waan isla joognay, laakiinse wuxuuba nagu adkaynaya xalay toole salaada isla tukanaynaa subax, yani markii la gaaro hurdada hore ka kaca, yani haseexanina." Yani saaid buu noogu adkaynayay, heeraanu gaarnay in mataqaana markuu naga tegay xilli hore aanu seexanay, kadibna saaka alase aanu kacnay, laakiin isagii aan wacayno telefoonkii nagama qabanayo. So anagaaba yaabanba, ninkii xalay sida inuu adkaynayay seexda xilli hore, xilli hore kaca, beritoole salaada baan isku raacaynaa, haddana wiilkii ma leh. Marka anaguba waa raadinaynaa. Maamadii marka way yaabtay, waxay tiraahday, "Ma hubtiin?" "Haa, waan hubnaa." Marka wiilka Maxamed marka wuxuu ku yidhahday, kuwii kaleta intaas uga baxeen hadalka markay wacwacday, laakiin Maxamed wuxuu ku yidhi, "Waan kuu imaanayaa, waan kula raadinaya, isug," ayuu maamada ku yidhi. Maamadii marka waxay bilowday marka hore wiilka inay ka raadiso qaraabada, guryaha deriska, waxaasoo dhan. Markii wixii oo dhan ay weyday ayaa markii dambeeto waxay ku tidhaahday, "Aynu booliiska aadno." Booliiskana de wiilku waa wiil mataqaanaa adult, okay, 24 saacna almost kamaba soo wareegin intuu maqnaa, laakiin saas way tahay haddana report bay ka qoreen. Reportkii marka ay ka qoreen, ay dhaheen waa lagu raadinaya. Of course de marka 24 saac kasoo wareega, maamadu waxay tirahdaa, "24 saac maxaaba ku sugaaba? Maalin ciidoo dadku faraxsan yihiin ayaan ana wiilkaygii la ahay, mana ogid wax wiilkaygina wax ku dhaceen iyo inuu bad qabo, laakiinse sidan kuma bad qabo, wax walba uu ii sheegi jiray." Taasna caddeyn waxa u ahayd habeenka xataa inuu u sheegay saaxiibadiisu aadaya wax walba. Maxamed iyo muusan ka harin. Maxamed mar walba wuu la raadinayay, meesha cag dhigto maamadu wuu la dhigayay, deriskii wax dhan intay ka raadinaysay, guryihii qaraabada oo dhan. Xataa mataqaanaa booliiska wuu la yimaaday, reportka wuu la sameeyey, wuu u sheegay booliiska in iyaga xalay saddexdooda ay isla joogeen Islaam, waqti waxa dhan dee inii soo sheegay. Maamadii Maxamed marka waxay dhaheen, maadaama reportka sameynay, booliiskuna ay ku qaadan karto yacni 24 saac kadib iyo inoo raadinayaan ama 48 saacadood mararka qaar, bal waxaan samayno inaan kasoo raadino hosbitaalada dhan. Hosbitaalada dhan ayay kasoo raadiyeen, adugu meel walba jaan iyo cirib bay dhigeen, laakiinse way waayeen. Maamada iyadoo aada u walwalsan gurigeeda iskaga soo noqotay. Maxamedna maalinkii oo dhan buu la wareegayay ilaa ay habeenkii waa raadinayeen, kadibna uu iska tegay. Maamadii intaasoo kaliya ma ahayne, waxay ku qaadatay 6 sano inay wiilkeedii raadiso Islaam ahaa. Imagine, 2019-kii ilaa 2025-kii. Maamadani mar walba way raadin jirtay, heeray gaareen dadka qaar inay ku dhahaan tuuladeed ka yihiin tareen baa mari jiray, wiilka ama tareenka iska raaco iska tegay, amuu mataqaanaa meel kale iska tegay, amuu noloshan ay ku adkaatay. Qofba wuxuu isaga saariyo, xataa booliisku inay ku dhahaan amutu iska tegay, ma garanaysaa, wiilkan waxba ku dhaceen, sababtoo ah isagoo noolna lama hayo, isagoo dhintana lama hayo, maxaa khaldan oo kaleeto. Waxay intii ku socotaba maalintii maamadu mar walba way kusoo noqon jirtay booliiska, "Ma hesheen? Mataqaanaa ma ii samaysaan inaad tuulooyinka xigxiga, magaalooyinka ay wargelisaan?" Dee si kasta way sameeyeen. Booliiskuna maamada ma hakran, laakiinse intay u raadin karaan way u raadiyeen, yacni way la dadaaleen, maaha inay ka qoreen reportka kadibna iska ilaaween. Sanadu markay soo gaartay 2025-ta, sanadana hadda ku jirno, bishii Nofembar, isla bishan hadda dhammaanaysa 20-keedii, ayaa booliiska waxa u yimaaday wiil. Wiilkaasina booliiska markuu u yimaaday, ay booliisku weydiiyeen, yani maxaa dhib qabtaa, maxaa lagaa caawiyo, wuxuu u sheegay in uusan dhib kale qabin, caawinaad kalena u baahnayn, uu rabo inuu qirto jariimo ay geysteen isaga iyo saaxiibadihiis.
Booliisku way yaabeen. Marka hore waxay moodeen wiilkan inuu wax soo cabay, yacni mukhadiraad iyo wax mataqaana inuu soo cunay, uusan caadi ahayn. Oo ninkii taliyaha police stationka jooga wuxuu ku yiraahday, yacni ma waxbaa soo cuntay? Yacni okay ma tahay? Wuxuuna u sheegay inuu okay yahay, xataa hadalka uusan wiilkani uusan googoynayn, yacni siduu hadalka u sheegay ugu soo celcelinayo. Si kasta booliisku u wareystaan oo hadalkiisa uu nidaamsan yahay, yacni qof wax soo cunay inuusan u ekayn, uu yahay qof yacni caadiya. Waxay ku dhaheen, "Goormaa geysateen? Goormaa jariimadani noocee tahay?" Wuxuu yidhahday, "Xilli hore de, sanawaad baa laga soo wareegay." Wiilku marka wuxuu ku yidhi ninka taliyaha ahaa, "Maxaa keenay inaa hadda qiratid? Yacni maxaa awalba waa aamusteen, ma iska aamusnaatiin?" Wuxuu yidhaahday, "Aniga iyo labadayda saaxiib oo kaleeto waxaanu dilnay wiil." Wiilku yuu ahaa marka? Wiilku wuxuu ahaa wiil anaga saaxiibkeen afaraad ah. Wiilka wuxuu yidhi marka, "Jariimadan markaanu geysanay, aniga iyo saaxiibadahayga kale waxaanu ku ballanay inaan cidna sheegin, yacni midkeena inuu sheekada sheegin, qof walba uu afkiisa laba liira saarsado. Laakiinse hadda waxa keenay inaan idin imaado, waan isdagaalnay. Haddaan isdagaalnayna waxaan ka baqay beri kamaal inay sheekada aniga igu rogaan inta iyagu sheegaan. Saasaan ku go'aansaday inaan imaadon wax walba sheego." Booliisku wuxuu ku yidhi, "Yaa disheen marka? Maxay tahay jariimadani?" Wuxuu ku yidhaahday, "Aniga horta Sayid baa lay dhahaa," buu yidhaahday. "Laba saaxiib oo kale ayaan qabaa. Labadayda saaxiibna waxaa la dhahaa mid Sayid, midna Maxamed. Maxamed waa xasuusataa, sax? Si fiican baa u xasuusataa." Wuxuu yidhaahday, "Okay, wiilkan aad disheen oo saaxiibkiina afraad ayaa weeyaan?" Wuxuu yidhaahday, "Wiilkaas waxaa la dhihi jiray Islaam." Si kasta uu mataqaanaa booliisku markii dambe sheekada u aaminay oo arkay ninkan inuusan wiilkan waxba soo cunin, haddana magaca Islaam markuu maqlay ayuu si fiican u aaminay, sababtoo wiilkan waa wiil la la'aa 6 sano, saa idiinsoo sheegay. Booliiska yacni tuuladaasna si fiican ayay maamada u yaqaaneen, yani maamada wiilka mataqaanaa wax dhan way yaqaaneen. Waxay ku dhaheen marka, "Xageed kusoo aasteen?" Wuxuu yidhi, "Diyaar, meeshaan kusoo aasay waan idin geynaya." Iyagii markuu magacyadooda saddexan u sheegay, labadii saaxiib oo kaleeta, labadii lasoo qabtay, marka hore way inkireen Maxamed iyo Sayid markii lasoo qabtay. Hadday inkireen oo warwareegeen, laakiinse markii ay ogaadeen inuu saaxiibka Sayid uu wax walba sheegay, xataa wiilka meesha ay ku duugeen uu sheegay, haddeerna booliiska uu geyn rabo, ayay wax walba iska sheegeen. Dabtii uu Sayid u sheegay ayayna u sheegeen. Laakiinse markaas waxaa riwaayadda ama sheekada ay kulligood isku wada waafaqeen, isku mataqaanaa, waxay ahayd, waxay dhaheen, "Habeenkaaseeto aan Islaan jariimadan geysanay." Kos waa la weydiiyey, "Maxaad ku disheen? Saaxiibkiina afraad buu ahaa, daamini saaxiibada ahaydeen afartiin oo dhan isku dhow oo best friend, maxaa ku disheen wiilka?" Waxay dhaheen, "Waxba kuma dilin. Habeenkaaseeto waa kulanay, okay, waxaan rabnay inaan is aragno, laakiinse wuxuu noo yimaaday ama uu nagu qabtay anagoo drugs cunayna. Deetana muusan drugskaas isagu nala cuni jirin, anagun baa cuni jirnay. Waxaan ka baqnay inuuna sheego. Sidoo kaleetana miyirkeenuna muusan joogin, yacni dad miyir le maanan ahayn. Soo ma garanayno waxaanu ku dilnay xataa. There's no reason aan ku dilnay, macno aanu ku dilnay ma garanayno. Anagoo dilnay un baan is aragnay. Miyirkeenu markuu soo noqdayna waxaanu go'aansanay wiilka meydkiisa intaanu qaadnay inaanu soo qarino. Kadibna waxaanu tagnay meesha aanu joogno ku balansanayno, waxaan aan ku cunaynay meel xoogaa u jirta oo ah boosaneero ama bulaacasa u taqaanid, yani of course biyo maraan, meeshaas agteeda inaan ku aasno." Waxa la weydiiyey, "Meeshaas maxaa u doorateen? Saa sheegteen miyir ma qabtiin, somaasee meeshaas qodaa waxaas?" Waxay dhaheen, "Meeshaas waxa ku dooranay maadaama biyo marayaan, in case yani wuu isbedelayaa, soo maha? Meydku wuu soo urayaa, xaaladuu marayaa, soo maha? Intuusan lafa lafa noqon. Marka in case hadduu soo uro, meeshan biyaa mara oo kaleeto, markaas biyahaasaa waxaan urka iyo waxaa kala khafiifinaya." Boolisku waa yaabeen, laakiin meeshii ayay tageen. Saddexdoodiiba waa la kaxeeyey. Exactly meeshiina markii lasoo qufay ama lasoo qoday, waxaa la helay inay meesha xataa way qodeen, yani ma ahayn meel oo si easy isaga ay uga aaseen, way qodeen, qabri camal bay u qodeen wiilka. Lafihii markii laga soo saaray, maamadiisa idin soo sheegay loo yimaaday, maamadii ay mooto wiilkeeda in loo soo helay, laakiin DNA. Maamadu marka waxay tiraahday, "Waan maqlay tuulada saaka, waan maqalsanaa in wiil lafihiisa la helay. Imagine," waxay tiri, "gudahayga waxaan ka dareemay inuu wiilkayga yahay." Yani exactly waxba ii sheegay hooyadan qalbigeeda daliilkeeda ama og tahay waa run. Mararka qaar hooyadu wax badan ay dareentaa run noqdaa. Marka waxay tirahdaa saas, laakiin haddana niyadun baan iska lahaa, insha Allah inuusan noqon, oo rajaaba ka qabay wiilkaygu inay inta doonta ha kasoo wareegtay inaa maalin un anoo nool uu imaan doono. Maamadii markii DNA dii laga qaaday, way is match gareeyeenoo wiilkeedii Islaam ayuu noqday. Saddexdii hadda gacantaa lagu hayaa. Qisadani marka waxay ka dhacday wadanka Masar, sa hore idinku soo sheegay, tuulo yaroo ku taala oo Nasiiniya la dhaho, idinka magaceedana si fiican u dhahayo, gobol Dihaliya la dhaho.
Mataqaana tuuladaas marka ay ka tirsan tahay, magacyadooda, goboladooda iyo mataqaana tuulooyinkooda waa nooc kaleeto. Waxay ahaataba, adigu qisadu saanay u dhacday. Saddexdoodiiba hata gacantaa lagu hayaa, balse kolayna de Masar moogtay saynu wada ognahay way marayaan, xukunkooduna waa iska cadyahay, laakiin baaritaan baa weli lagu wadaa. Labadooda gacantaa, saddexdoodiiba gacantaa lagu hayaa. Laakiin waxaa cajiiba dadkana ka wada dhaadhici weyday, mataqaana adigana laga yaabo hadda ra'yigan in ay la qabtid. Dadkani hadday, okay, saddexdoodu saaxiib bay ahaayeen, sax? Wiilakana saaxiib buu lahaa, yani afar saaxiibo isku dhow bay ahaayeen. Maamuusa idiin soo sheegtayna saaxiibada saa'ida bay ahaayeen. Saaxiibadaad tihiin, okay, waxbaa wada cunteen miyirka, maxaa two by two isu dagaali weydeen? Yani laba laba maxaa isugu dagaali weydeen? Saddexdiina mid ka mida maxaa u dili weydeen? Exactly maxaa Islaam u disheen? Yani haddayn ahayn waxaa soo ballaan garayseen. Teeda kaleeto, seebuu idinku qabtay waxaaneeto idinkoo cunayaan? Idinkaaba wiilka u yeertay. Waxaa ka qarinaysaan hadday tahay, maxaa ugu yeerateen? Okay, sidoo kaleetana seeba idinkoo miyir idan lahayn idinku soo dhacday wiilka meydkiisa qaada, iska khalasa, meel qoda ku rida, meeshaas ha noqoto meel mataqaantaa uusan meydku soo urayn? Yani waxaasoo dhan se idinku soo dhacday haddii wuxuu yahay wax idin hore usoo ballaangareen, hore usoo qorsheyn? Booliisku way ka asmici waayeen, macquul maaha, way ka maqli waayeen, way u shaqayn weysay. Waxa iska cad waxay tahay, inkastoo ay diideen oo wax reason ilaa hadda aysan sheegin, intaan idiin soo sheegin afkooda laga hayo, laakiin booliisku baaritaan bay ku wadaan. Sababtoo there is reason wiilkan aa ku disheen, macquul maaha reasonkaa sheegaysiin. Qisadan aadka u foolxun maanta intaynay ku eg tahay. Koley wixii kasoo cusboonaada iyo xukunka kasoo baxa iyo wixii kale qiso kaleeta hadday kasoo baxdeen nimankani sheegaa reasonka saxda wiilka ku dileen, waa idin soo update garayn doonaa. Waxaan rajeynaya qisada inaan ka hesho, enjoy garaysay. Haddaa fadlan halkan ila soo gaartay, channelka haddaan subscribe dhihin, subscribe dhih. Sidoo kaleetana videoga haddaad ka heshay, like garee. Haddaadan ka helina, channelka video kiisas noocan oo kale badan baa jira, soo daawo. Laga yaaba iyaga inaad ka heshay, isoo kay dhima lahaa. Kiiskana ra'yigaaga commentiga igula wadaag. Yacni adiga maxay kula tahay reasonka wiilashan ay saaxiibkood ku dileen, wiilka ay ku dileen? Mase ku qanacday reasonka ay sheegeen? Ani ahaanteyda kuma qancin saa kuusoo sheegay. Soo ra'yigaagana adiga qaybta commentiga igula wadaag. Insha Allah inta kiis noocan oo kaleeto ama qadiyo noocan oo kale aan ku kulmi doono, waxaa ku leeyahay bye.